Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, tani xasuuq waa dhaaftay.
Qabta, qabta, waa taahuunada, qabta, qabta. Warqabo, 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 war yuu baxsan. Warqabo, warqabo. Waa la kacday, waa kaa gaariga, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Laba ka carray, labada ku qabo, ku qabo, ku qabo.
Ka daaye, ka daaye.
Waa kaa, waa kaa, waa kaa.
Kulis.
Ku qabo. Badi, badi, badi. Ku qabo si fiican u joogo, si fiican. Waa ka geedka ku dhabanaya, waa ka geedka ku dhabanaya. Kaale, meydkooda sama yaalo, meydkooda sama yaalo, meydkooda ma yaala kan.
Naar, naar, geedkaa loo diray, toos baa loo dhaadhiciyey.
Huunadii baan saa uga qabanayna, saa uga qabanayna. Qaqabtay baa jirta huunadii bari weyntii. Maanta waxaan rabnaa inaan ku cibaadayso.
War Fogeeya.
Meydadkooda halakana yaalla, halakan maaragtaa. Gaariga hadda soo gala boorinaya, gaariga dab saara, gaariga, gaariga.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War fogeeya, war fogeeya. War xasuuq baa loo geystay. 112 waa dhimasho, 218 waa dhaawac, 13-na waa xaabiis. War fogeeye, war fogeeye, tani waa genocide. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu idinla wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeeday iyo SSC Khaatumo iyo jamaahiirtaba dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista maanta loo geystay jabhadda argagixisada ah ee SLM ee magaca Somaliland ku adeegata, wax ku xasuuqda, wax ku qarxisa, wax ku duqaysa, wax ku madax jabisa, ee uu amiirka ka yahay ama hogaamiyaha uu ka yahay Muuse Jaahil, Jaahil, Jaahil. Dhimashadu waa 112 maleeshiyaad ama argagixiso. 112 waa dhimasho. 80 meydkoodii bay kaga carareen oo jamaahiirta ayaa isu duduwaysa oo aas wadare u samayn doonta oo aas Soomaalinimo ama aas muslimo insha Allah u samayn doonta. Waa 112. Aad u xafida, aad u xafida, meel ku qorta. Dhaawacu waa 218, confirmed weeye. Waxaan idinkala hadlaya 218 ayay meel la yidhahdo Dhuxulxusho waqooyigeeda, meel yaroo waxa weeya bohol ah ay kula jiraan oo taaha isu baxaya. Dhaawac waxa weeye daawo ma leh, ambalaas ma leh, gurmad ma leh. Waa ninkan waaba dhintay. 212-ka waaba dhintay, waaba dee mayd aasid mooyaane, asturis mooyaane, dee gargaar uma baahna. Laakiin 218 oo taahaya oo wada garaaba ah oo dhiigbahaya oo qaar ay u baahan yihiin badbaado, ay u baahan yihiin, ka baaqsan karaan dhimasho iyo guryahoodii geerid magaranaasaayay ay u soo hoyoto laga baaqsan karo. Haddaba garateen. Sidaa daraaddeed arrimaha waxaa inoo xaqiijinaya afhayeenka SSC Khaatumo, guddiga 33-ka, Genaraal Caaqil Falaalug. Caaqil Falaalug, noo waran khasaaraha maxaad u geysateen argagixisada soo duushay? Ku soco, war sheergaraya, war fogeeye, war daqada watuura. Ku soco, Caaqil afaye.
Nasiib wanaag, meel alla meeshii ay soo taabteenba waa lagu jebiyey. Waxaanu xaqiijinaynaa inaanu ognahay dhibaatooyinka soo gaadhay badankooda, dadka waxba kuma kala qarsoona. Boqolaal dhaawac ah oo lagu hayo haddeer dhuxul lagu hayo iyo tiro ku dhow 100 oo dhimasho ah. Waxaan leenahay waxyaalahaas oo dhan baan rabnaa inaan ummadda SSC u sheegno. Waxaanu leenahay ciddii soo abaabushay oo dagaalkaa soo bilowday oo qadarin weyday xabad joojintii oo loogu caal waayey nabaddii oo laga kari waayey meel nabadda lagu kala qaato, tag oo golaha soo fadhiiso geedka haddaad gar leedahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxaan xasuuq weeye. War waxaan waa tirtiris, waa dabargoyn, waa dabargoyn. Wax kale waa inugu isticmaali karnaa ma jirto. 212 dhimasho, 218 dhaawac iyo 13 maxaabiisa. Waryaale, guutaa ku shuf beeshay waa everyday. Dee maanta keliya waxa weeye inta waxa weeyaan intaana laga dili, intaana waxa weye dhaawac yihiin, intaana laga haya. Waryaale, war waxaani waa xeedho weyn dab loo shiday habeen, habeen gudcurkow ah, xeedho weyn habeen gudcurkow ah dab loo shiday wey, waa ku daadanaysaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kulli nafsi daaqitu lmowt. Ilaahow Rabbigayow, Ilaahow Rabbigayow, dembigooda waxa weeyaan noo qabsan. Waa lagu cibaadaystay, waxaa haystaan, waa cadow soo duulay, waa argagixiso. In layska qabto waa waajib diini ah oo ay tahay in loo kala dheerayo. Qodobkaas waa qodobkaas. War fogeeye, war daaqada uga tuura, war daaqada uga tuura. Waxa inagu ma qorne. No need baa loo leeyahay, no solution, xal ma laha. War yaadhahe, war saraakiisha SSC Qaatumo iyo hiilkooda walaala u soo gurmadayo, war wallaahi waad ina ceebayseen, oo bilaahi waad ina ceebayseen, oo tallaahi waad ina ceebayseen. War ciidamadiina miyaydan ka adkeen? War jamaahiirta maydan ka adkeen? War ah kastoo dagaal laga gelayo maydan waxa weeyaan horjooge iyo mas-uul iyo commander of waxa weeyaan military ama howlgeliye, war mas-uul la socdaa miyaanay jirin? Waar waxa weeyaan maxay tahay waxay askarta tan iyo jamaahiirta tan dhaawacyada dhaawac tiraysaa, maxaabiista laynaysaa, dadka ba'yo hoogaya laynaysaa, dadka masaakiinta ah laynaysaa ee u dhammaynaysaa? Maxay tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gunnimo dagaalan, waa gunnimo dagaalan. Inaydaan nagu matelin jamaahiirey. Waxaa ilmaadeer kuma nihin, waxaa tol kuma nihin, waxaa SSC naar naar laynaguma dhaho, waxaa laynaguma dhaho waxa weeye hiil harti, hiil fuqushini, hiil gabooye laynaguma dhaho, naar naar laynaguma dhaho, laynaguma dhaho. Waxaan waa wax laga bedelaa. Saraakiisha askarta cadhaysan iyagu dembi ma laha. Waan ogahay inay dhallinyaro wax baranayso jaamacadaha ku jiray la agoomeeyey oo madaxa loo soo duubtay, la rajeeyey, oo waxa weeyaan hooyooyinkood la duqeeyey, walaalahood la duqeeyey, hablo iyo wiilalba la duqeeyey, carruurtoodii yararaay waxa weeyaan la duqeeyey, oo ay cadhaysan yihiin oo ay aanay isxakamayn kareen. Waan ogahay, laakiin waxaa loo baahanya mas-uuliyiinta, ilaa ciidan kasta oo meel ka dagaalamaya mas-uuliyad dagaal baa jirta. Ciidankana wadato mas-uuliyad baad ku dagaalgelinaysaa. Halkaa gala, waryaa, halkaa gal, halkaa gal, halkaa kaga rid. Technikada dhinac baad ka hagaysaa si aanay ciidanka iyo infantrygu ay u wada socdaan baad hagaysaa. Amar iyo awood iyo kala dambayn baad commanderow aad bixisaa. Sidoo loo waayey amar iyo kala dambayn maxaabiista lagu badbaadiyo dhaawacyada naftu gurayso ee loo dhammaystirayo, weliba la iska duubayo? Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waar waad naceebayseen, waar waad naceebayseen. Waar si kastoo laysu dilo, Soomaaliya berrito maqaxya isugu imanaysaa. Haddaba garatay, waa la kala adkaanayaa, nimankani waa tegayaan, laakiin dee magac Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo mid walba inaguma wanaagsanin madaraya. Haddaba garatay, ilaa weligeed baa la isdili jiray oo Soomaali isdili jirtay. Maalin walba 200 baynu ka dilaa oo akhira u dirtaa jamaahiiri, oo aad xasuuqdaan oo aad ku cibaadaysataan. Dhaawac nafta guraysoo dhiigbaxaya oo lasoo qalday in la yidhahdo waryaahe hoosta ha laga siiyo kullis, ruuxaas deg dagaal maayo, waa inaguma dagaala weeye. Dhallinyarada jamaahiirta ah ee halganka ku jirta ee aabbahood la dilay oo hooyadood la dilay ee argagixisadu dishay isma xukumi karaan, laakiin commanderska ayaanu uga baahanay inay arrintaa xakameeyaan oo aan lagu xadgudbin bini'aadamnimada, islaamnimada iyo soomaalinimada intaba aan lagu xadgudbin ayaynu u baahanna. Waaryaalahoy, wax ma idiin sheegaa? Ceeb baad inoo soo jiiday. Waxay noqonaysaa intan maanta la iska duubay mooyaane imisaan in layska duubin oo la laynayo maxaabiisa oo dhaawac ah. Waa hoy, Soomaali meel lama wada sugto, waxna kuma kala qarsoona. Dhiliil baa jirta. Waar maxaabiistu dhinac walba waa jirtaa, iyagu waa qabanayaan. Waxa weeyaan dee waxa weye waa beri waa laga rabaa, innagana waa laynaga rabaa. Haddama garateen, haddama garateen, rag weligu isdili jiray. Ukraine iyo Ruusiya way isdilayaan, maxaabiistay waxa weeyaan ay kala qabsanayaan, kumaan kun bay ahayd, malaayiin bay kala qabtaan. Haddama garate, waxa waa la xanaanayaa dee sidii kuwii hore aad u xanaanayseen aad u haysaan. Waar hoy, maxaabiista ha la ilaaliyo. Waa ducufo, waa addoon, waa masaakiin dagaal lagu qabtay oo miskiina oo ishiisu markaa ay dhacso. Qoftu markuu maxbuus noqdo ayay dhis ka odhanaysaa. Ilmaadareya, ilmaadareyaabada ku dhaariyay qodobkaas, qodob qabtay buu noqda. Inagoo dagaalamayna, inagoo meel u soconna, inagoo meel duulaan ku ah, inagoo cadow weynaynu naqaano uu argagixisada halka inoo fidheen yahay, haddana argagixisada ha la qabto, waxa weeyaan ha la xanaaneeyo. Waxa ku dhacay wuu og yahay, wuxuu ku waaba jabayba kuwii uu la dagaal tegayey ee uu ahaa waxa weye qaranka iyo argagixisada iyo waxaan iyo ay akrinayeen badbaadin waaye.
Ka carare is arag inuu yahay dabeer baktiyey, doofaar baktiyey inuu yahay arag. Dee waynaan haddaba sabata bixina, inagu magan inoo yahay oo dhigbaxayna, daaweynaa, wax siinaa, nafaqaynaa. Haddaba garateen, waxaa kaloo xaaraan qodobkaas waa qodobkaas oo saraakiishayada aanu jecel lahay ee shaqada noo haysa ee aanu wada shaqaynano ee aanu wada gurmanano ayay ku socotaaye. Waxaan ciidankiina la xisaabtama. Askarigii waxaa sameeya, jamaahiirkii waxaa sameeya, tallaabo ka qaada, xidha, gawrac iyo saldhiga iyo taliska booliiska u gudbiya, ciqaaba. No need, looma baahna waxaas oo la raga dagaalamaya. Annagoo laandheeranimo laguma noqdo, halyey laguma noqdo, nasab iyo waxa weeye gobnimo laguma noqdo. Dhaawac baan dhammaystiraya, maxaabiis baan laynaya. Ruuxaas waxa weye oo nimankii Isaaqe maxaabiista ku sii daynaya, dumarka ku sii daynaya, inagii baa baradheerayn oo u dhammaystiraynaaba oo aad soo duubasaanoo kaarkiifiya idiin taada meel idiin taalla. War waxaa sharafta lagaga ciyaaraysaana waxaa la xidho. Qodobkaas oo qodobka waad xidhaysaa. Waxaa kaloo xaaraana mayd in jamaahiirtu intay isdul timaado wax iskaga duubto, ay ka dulqubdayso, waxay ku jeesjeesto. War waa mayd, war waa qolof. Wallaahi Ilaahay baa inoo cadhoonaya oo dhulka inala jaraya oo markaasaa waxa weeyaan aynu baaba'aynaa, markaasaa waxa weeye aynu fashilmaynaa. Mayd, mayd Ilaahay waxa weeyaan ruuxdii ka qaatay oo afka saa u kala haya oo qallalay, ama 80 jir ha noqdo ama 70 jir noqdo, waxba kama gelin. Waa mayd. Inaad ku jeesjeestaan oo tahdaan carruurtii aabbahood waayow waa kan, waa dul joogna, mayd baa dul joogtaan. Habartii odaygeedii ka maqan yahadow waa kan, waa mayd. War waxaas gobonimo maa, waa sharaf darro in madaraya. Waa ina ceebaynina, ina ceebaynina, xaasha lilaahi. Ceeb calayk, ceeb calayk. Haryaalahen harniya, waxaan dee Hartiga laguma oqoon oo Daaroodka laguma oqoon oo Soomaalida laguma yaqaano waxa aad keenteen, mayd wax laga duubo oo wax weeyaan lagu cadha burburo iyo dhaawac lagu cadha burburo, bush bush bush, oo wax weeye camera la iskaga duubayo iyo maxay tahay waxaasi? War waxaas maxay tahay? War waxaan hala ciqaabo, war waxaan tallaabo ka qaada. Adeer, guur inoogu iman mayso maxaabiis la dhammaystiro iyo dhaawac la dhammaystiro iyo mayd wax laga soo duubo, laga dulqodbadayo oo waxa weeyaan gacmaha saa u taagayo, saa u kala qalalay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaal, wax ma idiin sheega? Warba in madar gaarsiiya, waar gaarsiiya. Dagaalku waa furxuma, waxaan raga dagaalamaynin. Haddaba garatay oo Ilaahay inagula jiray oo ummadda Soomaaliyeed inagula jirtay. Haddaynu maxaabiis laynano oo dhaawac laynano oo mayd soo duubayno, waxaas muddo hore la kansalay, judhii hore si xabaddu ay qarsato la kansalay, waxa ay joojin, maxaa soo celiya hadda? Haddaba garatay, boqolaal baynu dilaynaa, kuma marmarsiyoon karno. Hooyaday buu dilay, aabbahay buu dilay, dabeedna wal waa ciil qabo. War maalin walba 500, 400 ayaa gam aad ka siisaa. Maanta u dambaysay 112 iyo 218 iyo 13 bal isu geeya maxaabiisa. Waa gam reer dhan, waa jifi dhan oo Isaa qabad gam ka siiseen, gam ka siiseen, oo waxa weye oo dawrogtay. Xaka maxaa dhaawac iyo meyd iyo kaga jeesjeesaysaa oo ugu dhammaystiraysaa? War waxaas waa karaama daro, waa sharaafo daro. Qodobkaasna qodobkaas hoosta ka siinaysaan. Waxaan idiin hayaa nimankii Warsangal 82 jeer bay soo biisayaan. Dubayskii baa mar kale soo baxaya, shanaad soo baxaya, Cumarkii baa sideed jeer soo baxaya, Warlabii baa soo baxaya. Waaryaareen, waar ciiddii oo dhaqaaqday baa soo wada oo Ilaahay og yahay. Waxbaa soo socda, piimo kumaankum marfac saaran yihiin, dhashiikaya tansasatayaal PM iyo waxa weye 37 shilkayaal, waxaynaan kaloo garanayo igu cusub oo magac lagu sheegayay. Haddama garatay noo hubka cusub? Haddama garatay? War waxaasaa soo socda, waa la meeshii waa lagu soo socda. Waxaa jira qodobkaasna, qodobkaasoo waxa weeyaa nimankii Sanaag iyo Bari iyo Hayland waa soo socdaanoo waxaan Ilaahay naga sheegtayba kaamera laygu tusay, kaamera laygu tusay. Qodobkaas hoosta ka siinaysa, fogeeya, dagaalga tuura. War hoy, war yaa wax madii sheega? War hoy, kilibadaa meel kasta hala gaarsiiyo, meel walba hala gaarsiiyo, shaanshaan ka tuura, meel walba gaarsiiya, cid kasta gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoosta ka sii.